La dul saaray. Marka waan idin salaamayaa. Anigiyo Ilaahay baa is og. Aaladana waa lagu kala tegay. I wax la yidhaahaa jira, wax kalaa laydiin keeni doonaa. Iminkaba inta bage kale lasoo qaadaa lasoo dhigay dirac yaro gurigaygii aska heesayo. Anigu daacad baanahay, cidna waxba kama qarsado. Boqolaal qof baa jooga ku nool yimaada. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Maan islahayn, laakiin dadka kale mooyaane reer Somaliland oo i yaqaana oo waxaan gala iyo waxaan guda yaqaana ayaa dadka raaci doona oo aad ka dhalatay oo aad ku dhashay oo ku yaqaana.
Warmamada waa daacad Somalilandtee Soomaalida qabyaaladu baabi'isay.
Isug ayaa waxaa kugu samayn doona. Maan filanayn inaartaana waa idinka qanciyey. Waxana waa samays, Ilaahayna yaanu igaga tegin. Markaa caalamkuna hore u maraye waxubsada inta hadhow isqoomamayn lahaydeen oo odhan lahaydeen qadan dembi baanu ka gallay. Idinmanaan cafiyin caawa haddaan dhinto. Qof wal oo dembi iga galay, kuwii caruurtayda habaaray, kuwii haddii Eebba kuu roon yahay aniga halkaa iga habaaraya iyagoon xaq igu lahayn, idinmaan cafiyin. Maalinka yowmalqiyaamaha ee la qaawan yahay ee la qatan yahay luxudkaan idiin fadhiyaa. Waa i ribayseen Oo markaa wax kale ii weydeen.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
May, waan wadaa. Marka wax kale ii weydeen oo sumcaddayda si kalea ku dishaan weydeen ayaa ee ay igu soo samayseen. Qodobka aad xoogga saarteenna maxaynu kaga aarsan karnaa? Codadkana waa la sameeyaa, horumar baa la gaadhay. Laba qofoo isku eeg baa la sameeyaa, waxa weeyaan laba wejiyo isku eeg baa la sameeyaa, saa isu dhudhukanaya. Markaa maalinta yowmalqiyaamaha Ilaahay baan idinku xawilay oo idinma cafin baan idinku idhi. Maalinka yowmalqiyaamaha Ilaahay baan idinku xawilay. Halkan waxaan si gaara uga taagaraynayaa reerka anigu aan ka dhashay. Blas shaabad baasaa idiin wada saaran. Intaa markaan ka tago, waxaan kaloo halkan uga hambalyaynayaa inta ii hiilisay, inta ii soo hadashay. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad iyo aad rag aanan ka filanayn oon gadaal uga soo hambalyayn doono. Walaalka Idris Beebe oo isagana cafisaan weydiisanayo, ninka ugu maskax badan wado. Inag adigii anigu waynu sognay dadka marka laynaga dhex saaro. Xalayna adigaa waxaad sheegtay inaan 70% Maxamed kaa jecelahay. Dadkow faarta ku noqda, 70% inaan Maxamed kaa jecelahon adiga ku jecelahay oo Maxamed aan madaxa kaga istaagayay. Ku noqda hadalladiisa. Waanan ku jecelahay, waanan ku jeclaan doonaa. Dadkan oo dhan way hadhayaan, innagaa isku soo hadhayna, way iska tegayaan. Xaqiiqdeena dhabta ah inaanan kaa kaftamin waad ogeyd, Allana waa ogaa, cid walibana waa ogeyd. Hore u soco. Wixii sharaftaada haddaan ku leeyahay, wixii sharaftaada iyo nusqaantaada waad koraysaa, waad guursanaysaa. Wixii sharaftaada iyo nusqaantaada hoos u dhigayana ka fogow. Dadkana innagaa meel wax ku wada cunay, innagaa meel wada seexanay, innagaa meel wada joognay, innagaa meel waxa weeyaan.
Guul baan kuu rajaynayaa, Daahiro, guul baan kuu rajaynayaa, tolkayo guul baan idiin rajaynayaa. Wixii aad ahaydena waa i barteen, maasha Allah. Waayo anu dadka weligay uma haysan inaan cadow leey, weligay uma haysan in cidi neceb tahay. Dadkaba waxaan moodi jiray inay jecel yihiin. Qof i neceba adduunka inaanu joogin baan mooday. Waxaan arkay in adeerkay isti oo leh wa shamsi ku qaada. In adeer akoonka lacag igama soo gasho, lacagna kama helo. 1 million waxa haddii eeba kuu roon yahay wax weyn uma arko, danna kama lihi. 1 millionka maalinkan gaadhayeyna dhalinyarada reer Somaliland xafladii aanu qabtay ee 800 ee kaadh ahayd een ku midaynayey ayaan uga dan lahaa, tiina waan gaadhay. Haddii la riboodo iyo haddii la tuuro iyo haddii kalaba waa isugu kaymido, waxay taraysaba male. Haddaan ku leeyahay, kuwii isiiyey ee igaadhsiiyey ayaan ku yidhi, waar nagala noqda qadiyadayada Somaliland markaan ka hadlayno, midhidii kama baahnin ciyaal Xamar. Aan anigii inankaygu markaa haddaabay halkaa marayso dircii yaraa casaa ee fiinada ahaa in la yidhaho qadan baa la soo qarxiyey een kursiga ku fadhiya fadhigayga. Dee wax kalena way soo socdaan. Markaa khayr baan idiin rajaynayaa.
Qadan, may maqlaysaa?
Ha.
Horta Qadanay, wiilkan adigaa marka hore go'aansatay inuu qoyskaada ka mid noqdo. Wuxuu dhib kuu geystana dadka Soomaaliyeedna way u jeedaa. Gabar hooyo iyo wiilkeedna markas is canaantaan, iscaayaan, istuuriyeeyaan, oy hooyadu ilmaheeda canaantaa, oy tuuriyeysaa, isagoo hooya ku dhaha inuu ku duubaayo. Qofkii Soomaaliya u aragta wax iska caadiya waa qof caasi ah, qof caasi ah. Caanka ha ahaado, Marcos ha ahaado, kulligood maanta waa aragtay ku garab istaageen. Qofkaa hor yimid oo maanta wax kaa sheegan ma jirto. Odaygii Hawiye er Soomaali ugu weynaalo anna xala daaqada inta qolkuu xiraan saaraa ilaa maanta 17 fiidiyoo soo duubay. Dhegayso, cid wax kaa hadlaysa ma leh. Hal ninoo waxa uun kuxiyey Habar Yoonisteenna wey, Habar Yoonisteena wada hurfurufleh weeye, oo kaayarkaa reega boose buuran ee shuluqa ay habarta Majeerteen dhashay oo waxaa daaqsoosaa niman Daarada lahaa ka hadlee caaya halla halaga falowga halaga.
Waxba iimay, rag iyo dumar, rag iyo dumar toona iimay kala hadhin.
Akoonka ha laga xiro, akoonka ha laga xiro.
Rag iyo dumar toona iimay kala hadhin, Daahir.
Cid akoonka xiri karto iyo wax ay kuu dhimi karaan ma jirto. Soomaalidana kuma biiri jirin marka horeba, adiga biil laguma sii jirin. Runta laga hadlaa, qofku biili jirta qadanay ma jirto.
Nacam.
Daahirow, hadalka hadasha
Garab joogtana ma jirto. Adigaa dadkana caawin jirtay, xoolahaagana ku bixin jirtay, Soomaalina garab taagneed. Annagu haddaan annagu nahay dhalinyarada joogtay, odayaasha jooga TikToka ama social mediaha, shalayna qof wanaagsan.